Carruuray, ku soo dhawaada sheekadii Cabdi iyo Eygii Daacadda.
Beri hore waxaa jiri jiray nin la oran jiray Cabdi oo ku noolaa meel tuulo ah. Cabdi waxa uu ku noolaa tuulo yar oo nabad ah oo dadkeedu ay yihiin kuwo aad iskugu dhow oo is xiriiriya. Cabdi waxa uu lahaa wiil yar oo lagu magacaabo Axmed. Nasiib darro, hooyadii Axmed waxay dhimatay isagoo 1 sano jira, waxaana korsan jiray aabihiis Cabdi oo aad u jeclaa wiilkiisa. Axmed Yare waxa uu ahaa wiil aad u faraxsan oo aad u firfircoon. Cabdina waxa uu sameeyay dadaal aad u weyn si uu u hubiyo in Axmed uusan dareemin hooyo la'aanta. Waxa uu siin jiray jacayl, daryeel iyo wax walba oo uu u baahdo wiilkiisa yar. Cabdi waxa uu kaloo lahaa eey daacad ah oo aad u ilaalin jiray wiilkiisa yar marka uu aado suuqa si uu u soo shaqeeyo. Eyga waxa uu ahaa mid daacad ah oo aamin ah. Mar walba oo Cabdi uu u baxo suuqa, waxa uu eyga sii ilaalin jiray xaafadda iyo wiilkiisa yarba, isagoo ka ilaalin jiray wax walba oo halis ku noqon kara. Eygana waxa uu ahaa mid daacad ah oo aad ugu ilaalin jiray guriga iyo wiilkiisa yar Cabdi. Waxa uuna dareemi jiray mas'uuliyadda ilaalintiisa. Maalin kasta Cabdi wuxuu ku farxi jiray inuu haysto ey daacad ah oo saaxiib la ah wiilkiisa. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, Cabdi waxa uu go'aansaday inuu aado suuqa si uu uga soo iibsado alaabo yaryar oo uu uga baahnaa xaafadda. Intii uu ku maqnaa suuqa, waxa uu guriga uga tagay Axmed Yare iyo eygiisii yaraa ee daacadda ahaa. Eygu mar walba waxa uu ahaa mid xil iska saara ilaalinta Axmed, wuxuuna si weyn uga taxadari jiray in Axmed nabad ku sugnaado. Markii uu Cabdi suuqa ka soo laabtay, waxa uu arkay arrin aad uga yaabisay aadna uga naxisay. Si kedis ah waxa uu albaabka guriga ku arkay eygii oo afka dhiig ku leh. Cabdi aad ayuu u naxay, qalbigiisana waxaa ku soo dhacay cabsi iyo shaki aad u weyn. Waxa uu u maleeyay eygu inuu maanta cunay oo uu ku qadeeyay wiilkiisii Axmed ahaa, maxaa yeelay ma uusan arkin Axmed oo bannaanka jooga ama ku ciyaaraya. Isagoo aad u xanaaqsan oo aan waxba hubsan ayuu durbadiiba la soo booday qori oo waxa uu dilay eygiisii. Intaas kadib Cabdi waxa uu soo galay gudihii guriga isagoo baadi goobayay wiilkiisii yaraa. Cabdi waxa uu arkay Axmed Yare oo faraxsan oo ciyaaraya. Aad ayuu u farxay, wuxuuna ku soo orday wiilkiisii yaraa. Markii uu u yimid wiilkiisii yaraa, waxa uu arkay mas aad u weyn oo meyd ah oo wiilka agtiisa yaalla. Cabdi isla markiiba waxa uu fahmay in eygu uu difaacayay Axmed oo uu la dagaalamay maskaas, isagoo ilaalinayay Axmed Yare. Dhiiggii ku yaalay eyga afkiisana uu ahaa dhiiggii masaska. Cabdi waxa uu dareemay murugo iyo qoomamo aad u weyn markii uu ogaaday inuu si khaldan u dilay eygiisii daacadda ahaa ee naftiisii u huray badbaadinta wiilkiisa. Wuxuuna garwaaqsaday inuu sameeyay qalad aad u weyn, kaas oo ah inuusan waxba hubsan. Cabdi waxa uu dareemay inuu u baahan yahay inuu wax ka barto dhacdadan si uusan mar kale u degdegin oo uusan si degdeg ah go'aan u qaadan. Wuxuuna bilaabay inuu wiilkiisii Axmed ahaa u sheego muhiimadda ay leedahay inaanan go'aan degdeg ah la qaadan iyo in mar walba la hubiyo xaqiiqada ka hor inta aanan tallaabo la qaadin. Cabdi waxa uu la wadaagay sheekadan tuuladii oo dhammayd, waxayna ogaadeen in dhacdadaas ay tahay mid u baahan in laga qaato cashar. Waxayna noqotay mid ku faaftay deegaankii oo dhan. Dadkii waxa ay ka barteen sheekadan muhiimadda ay leedahay in la hubiyo ka hor intaanan la qaadan go'aan degdeg ah. Sheekadan waxay noqotay mid lagu cibro qaato, dadka deegaankuna waxay aad u jeclaadeen Cabdi iyo wiilkiisa yar ee Axmed, iyagoo xasuusanayay eygii daacadda ahaa ee naftiisa u huray badbaadinta wiilka yar. Cabdi iyo tuuladiisii dhammayd waxay ka barteen sheekadan cashar aad u weyn oo ah inaan la degdegin oo aanan lagu degdegin go'aamada qaadashadooda ka hor intaanan la ogaan xaqiiqada ka dambeysa. Halkaasina waxaa noogu dhammaatay sheekadii Cabdi iyo eygiisii daacadda ahaa.